Waxaa kaloo waddanka ka jira haddaayi halkaa hees baa lagu shiday, waa ku qarqarday. Waxaa og tihiin dhul ka tirsan dhulka Puntland maanta in lagu maatadaaxayo maatadii deganeed Laascaanood. Waxa ka socda soo ma ogidin? Baroomada Boosaaso lala soo aaday waa in lagu jeedayaa Laascaanood. Boosaaso baroomo uma baahanay, dimuqraadiyad bay u baahan tahay iyo xorriyad. Dadka reer Boosaaso waa dad nabad jecel, reer barigu waa dad nabad jecel, suusaa maahan? Laakiin haddii nala qasbo waa dagaalamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Boosaaso, reer Puntland, in loo kaco dadka reer Puntlandta ah oo saacad kasta xilliga annagu halkaan taagannahay xabadda lala dhacay oo xilliga maatada ah ee Laascaano. Waa in loo kacaa oo tabeebiyi duumo ah xirataan oo aad lugta ku tagtaan oo laga saara nimanka xooga ku haysta. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, maamulkan waa garanaynaa, kii ka horreeyey wuxuu sameeyena waa garanaynaa. Waayo inta madaxdii Puntland isku bedbedelaysa si fiican shaqo fiican kama qaban gobolkaas inay xoreysa ee ma xoreen. Siciid Cabdullaahi Deni jaanis buu maanta haystaa. Waa in laga xoreeyaa Somaliland Puntland, waa in Laascaano la xoreeyaa, waa in ciidanka Puntland diyaar ay u noqdaan siday ku xoreyn lahaayeen Laascaanood iyo Sool. Waa garab taaganahay, diyaar baan u nahay, rag iyo dumarba waan dhaqaaqaynaa, waan xoreynaa insha Allah. Wanaagsantiin. Puntland gul, Laascaanood gul, Reesol gul. Qalbadaan kala jirnaa, gacantaada kala jirnaa, lugtaada kala jirnaa, meel kastoo kala jirnaa, guulaysanayna insha Allah.